Maadaama xilli roobaadkii uu bilaabmay oo qashinka iminka maalintii dhawada Koodbuur qura uu ka daayay, saddex goobood oo biyo mareenaha xidhmay, saddexdaba jawaan qashina oo xidhan ayaa ku xidhmay. Qashinkaasina ma aha qashin meel yaalla, waa qashin biyaha lasoo raaciyey. Waxaan leeyahay dadweynaha, biyahaas waxay imanayaan downtownka magaalada, waxay gelayaan halkaas, inta waxay ka gelayaan dooxyaday gelayaan. Ha soo raacin qashinka. Si aad nadaafadda iyo deegaanka guud u ilaaliso, waxaad u dhiibtaa shirkadaha qashinka. Maadaama oo ay shirkaduhu kaa qaadayaan wiigii amba laba jeer amba mar xaafad balse ay tahay, waxaan leeyahay dhalinyarta doonaysa sawirrada inta ka qaadaan magaalada oo yidhaahdaan meel biyo mareen fatahay, waxay ahayd inaad ka gurto qashinka, maadaama aad muwaadin u dhashay tahay. Ninkii aan caasimadda u dhalanee ku noolowna eediyadda un ka daa caasimadda. Kuma ceebayn kartid magaalada sawirka aad ka qaaday meel, kuma ceebayn kartid maayarka. Waxay ceeb ku tahay sharaftaada iyo dalkaagaba. Waxaan leeyahay qof waliba basarkiisa iyo edebtiisa ay ilaashato.